Waxaan ahay dhakhtar urologist ah, consultant urologist ah. Waxaan ka imaada waddanka Finland, nolosheeda intii badnayd aan ku noolaa.
Haddaan Maraykanka ka imi, kulankani waaba iska caadi buu anaga noo yahay xaggaas. Weekly baa loo sameeyaa. Waxaa la dhahaa medical collaboration.
Waxaa aragtidayada annaga naga go-an dadka deegaankani in iyagoo deegaankii ay joogaan inay helaan adeegyo tayo leh oo wanaagsan. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaan u koray aniga inta awooddeeda iyo dhakhaatiirta kaleba in halkan wax walba ay yimaadaan. Saaka waxaanu booqonnay isbitaallada ku yaala Laascaanood. Isbitaalladaasi waxaan u sheegay inaysan u baahnayn Bushro Laascaanood inay u maraan Somali European, iyagu ay si toosa ula xidhiidhi karayaan. Ujeeddaduna waxa weeye qofkaa in la badbaadiyo. Marka waxaan doonaya inaan mikrofoonka ku wareejiyo isbitaal kastaaba ciddii matelaysay, markaa uu kelmad laba iyo saddex uu ka yidhaahdo.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadinayaa tiimka dhakhaatiirta, muxuu ahaa, gobolka Sool ee iyaguna sidaan maaragtay mugala ooga soo qayb galay. Waxaa kaloo mahad leh tiim, muxuu ahaa, Doctor Maxamed iyo Doctor Axmed, iyaguna cashadan iyo qabanqaab sidaan fiican. Agaasimahana waan ku darayna. Agaasime, adigana waan ku salaamaynaa si gaara, adiga wasaaraddaadaba. Si yaroo kooban, aniga magacayga Cabdiwaaxid Calbate baa la dhahaa. Waxaan ahay dhakhtar urologist ah, consultant urologist ah. Waxaan ka imaada waddanka Finland, nolosheeda intii badnayd aan ku noolaa. Soomaaliya hadda waxaan ka shaqaynaya 2 sano. Isbitaalkan Somali European Hospital dadkii hawshaan qabtay, intaasna madaxda u ahaa ayaan ahay.
Runtii uma iman inaan dhakhtar furo. Caruur baan soo kaxaystay markaan imi, laakiinse fursadda waxay tustay in baahi weyn loo yahay. Waxaan ahay, aan ku celiya, mental health psychiatric practitioner. Magaaladii markaan imi, sidii marba qof iigu imanayey, markaan assessmentkii sameeyey oo patientno badan la kulmay, anaan hospital iyo waxba furin oo aan caawiyey, waxaan arkay inay baahi weyn ka jirto xagga psychiatrica, dad badan oo ku takhasusay inaynan joogin, dawooyin badan oo runtii xitaa dadku lacag badan intay ka baxdo oo ay aadaan, maxaa la dhahaa, Etoobiya iyo meelo fogfog, ay soo noqdaan iyagoo xitaa dawo saxa aanan loo qorin, iyagoo waxaasoo lacag iyo maal iyo, maxaa la dhahaa, energy ka baxay. Marka waxaan decide gareeyey inaan intaan joogo wax ka qabto oo dadka caawiyo. Waxaan furay Firdaus Psychiatric and Medical Center. Halkaas dadku hadda igu soo hagaagaan. Way fiican tahay runtii kulanadan oo kale inaanu sameyno. Haddaan Maraykanka ka imi, kulankani waaba iska caadi buu anaga noo yahay xaggaas. Weekly baa loo sameeyaa. Waxaa la dhahaa medical collaboration. Dhakhaatiirtu way isku yimaadaan, wixii cusub iyo caseska adag oo la solve garayn kari waayaa laga wada hadlaa.
Cusbitaalka Albushra iyo Somali European Hospital, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anoo ka socda cusbitaalka Caafi, waan bogaadinayaa kulankan uu soo agaasimeeyey Somali European Hospital ee ah wada shaq, macnaha isbarashada iyo wada shaqaynta. Dabcan waxaynu ogsoonahay in bulshada Soomaaliyeed ee aynu u shaqeyno, haddii aynu nahay bahda caafimaadka, in badan oo ka mid a ay aadaan dalalka dibaddiisa ah, iyagoo u aada waxyaabo aada u fudud, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof u aadaya, muxuu ahaayey, laabjeex uu ka cabanayo aawadii oo kusoo noqnoqday, ama meel caabuqday ama macaan, wax yacni ay aada u fududdahay oo dhakhtarka xitaa aan takhasuska ahayn ee Soomaaliga ayuu ku filan yahay, uu u aadayo meelo durdurugsan oo ku dhahayo waxaan ku socdaa Hindiya ama meelo lamida. Marka iyadoo haddana uu adeegii ama dhakhtarkii iyo wax walbaaba ay yani diyaar ku yihiin. Taas kolley waxaan is leeyahay haddii la wada shaqeeyo, bulshadana maaragtay kalsoonideeda aynu dhisno, waa wax yacni la sixi karo oo maaragtay laga daba tegi karo.
Horta in dhakhaatiirtu isbarato, la isu yimaado, la iska war helo oo waxa ugu mudan. Sidaa Doctor Xasan Cumar sheegay, dhakhaatiir badan baan meeshan ku aragnaa hadda ka shaqeynaya Somali European. Boqolaal qof baa ku imaanaya, boqolaal qof baa maalintii ku imaanaya ood wacyi wareejinaysa. Dhibta jirta waxa weeye wax xoga baan jirin oo la isdhaafsanayo.
Waxaan rabnaa inaanu dhakhaatiirta private-ka iyo public-ga, maadaama aanu idiin nahay wasaaraddii iyo dhexdii idiin naho, dadkii idin collaborate garadinaya aanu nahay, inaanu mar walba isu kin keeno. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, every month inaanu hal kulan idiin qabano. Waxaan rabnaa inaanu samayno ururkii dhakhaatiirta. Waxaan rabnaa inaanu samayno xirfadlayaashii caafimaadka oo xeerkiisii hadda gudbayo, oo dadkan dadka wareerinaya, wacyi xumada ku dhaqmaya, waxay rabaan samaynaya, wax qabta in la helo, wax lagula xisaabtamo in la helo. Waxyaalaha qaarkood qofka bini aadamka intuu kuu yimaado xanuun waad ka daaweyn kartaa, laakiin qofkii sidiisaba in dhakhtarku dhibaato u geysto ama meesha uu daawada ka u doontay dhibaato looga geysto waa waxyaalaha ugu xun, waana wax ugu badana Soomaalida ka dhaca. Hadda waxyaalahan waxaa ka mid a qof baa imaanaya deegaanka, 100 wax buu dhejisanayaa, 100 wax buu qoranayaa, 34 wax buu qoranayaa, wax aadan garanayn buu samaysanayaa. Waa GP baa laga yaaba, 30 specialist buu qoranaya, intaas specialist buu soo samaysanaya. Dadkii in la dabagalo, xirfadoodii la dabagalo, shahaadooyinkooda la dabagalo, la raadiyo, la yaqaano qofka waxa uu samaynayo, waxa uu dad ka daaweynayo, haddii berri wax ka yimaadaanna in la dabageli karo.
Dhammaanteen badankeennu waxaynu nahnay baha caafimaad. Waxaynu ka shaqaynaynaa daryeelka bulshada ama u adeegidda qof u baahan adeeg caafimaad. Adeegga caafimaadna maanta wuxuu noqday waxyaabaha aasaasiga ah. Waxay la mid tahay qofku suusan uga maarmin cuntada iyo biyaha, in caafimaadkuna uu noqday waxay qof kasta uu u baahan yahay, universal. Hadda waxaa la dhahaa waaba right-ka inuu ugu daro waxyaabaha wadamada qaarkood way u doodayaan inuu noqdo universal right, qofkaasi uu xaq u leeyahay oo xitaa inuu ku helo free of charge, free, uusan qofku markuu caafimaad u baahan yahay aysan ku xidhmin affordability, alashan inuu heli karo aysan ku xidhnaan. Marka runtii Dr. Cabdiwaaxid oo nin dhakhtar ah oo wadamada horumaray wax ku soo bartay, tacliintoodii iyo technologygoodii soo qaatay, inuu yimaado oo uu xirfaddii iyo wuxuu soo bartay uu dhaho dadkayga baan kula noqonayaa, aad baan ugu bogaadinaynaa uguna ammaanaynaa.
Oo haddii dhakhaatiirta isku xiran yihiin, qof walbana uu connection la leeyahay dhakhtarka fieldigaas ku takhasuska leh, waxyaabo badan oo la manage garayn karay baa dhexda ka baxa. Hal ka mid a u sababeyn karana waxaa waaye, maaqan Soomaalidana miyaa u samaysan miyaa maaqan, qofka bukaanka u imaado asagoo dantiisa fiirinayo inuu dhaho waxaan doctor hebela iga aqoon badan ee asaga aad ma ka xishoonaa, ma dhakhtarkay waxay ku tahay liidasho? Taas waa ma garanin, laakiin middaan baraarujinaya waxaa waaye in field haddii laga wada shaqeynayo, dadka qaaraa takhasus leh, qaaraa GP yaala, qof baa wax ku fiican. Marka haddii la isbarto oo network la yeesho, waxaa la ogaanayaa xanuunkan dhakhtarka ku fiican oo bukaanka ku yimaada suusa waqti oga dhumin aa u refer garayn kartid.
In isbitaalladu isku xidhnaadaan runtii waa laga maarmaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadku waxyaalo khaldan bay ka aaminsan yihiin waddanka. Hadda annaga kuwa noo yimaada wuxuu kuleeyahay halkaasa xanuunaysa, waxaan rabaa Ethiopia inaan aado. Maxaa ka doonaysa halkaa xanuunaysa? Maxaa wuxuu kuleeyahay dhakhaatiir waa joogaan, daawo ma haystaan, ama dhakhaatiir waa joogaa, qalab ma haysto. Halkaa markaa tago daawo yar bay siinayaan, waa fiicnaanaya qofkii. Maxaa ku gashay meesha? Dawladda bay leeyihiin kaantaroosho, daawadoodu way fiican yihiin. Waxyaalaha loo nisbeynaya kamid yihiin dadku inay socdaan, meel kas iska aadaan, iska tagaan.